Warkii oo fidsan. Munaasabad uu xilka kula wareegayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku qaadaadhigayo waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waxaa halkan oo ah xarunta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ka dhacday munaasabad kooban oo uu xilka kula wareegayay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, isagoona ugu mahad celiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fursaddii uu siiyey in dalkan uu soo hogaamiya, islamarkaana ku soo dhoweeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre.
Mahadnaq ballaaran u gudbinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii fursad ii siiyey inaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed u adeego muddo ku dhow 2 sannadood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, golahayga wasiirada, ciidamada qalabka sida, howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed taageeradii iyo dhiirigelintii ay goor kasta ila garab joogeen muddadii aan waddanka u soo adeegayay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa golahayga wasiirada oo runtii muujiyey dhabar adeyg iyo dulqaad xilliyadii adkaa ee uu dalku soo maray, kuna guulaysteen in ay waajibaadkoodu shaqo ee ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed u guteen si hufan oo sharaf ku dheehan tahay. Sababtoo ah hadday caqabada ila imaan lahaayeen, hawsha aan dalku u hayay siiba doorashada ma aysan hirgeleen. Waxaa kaloo mudan in aan xuso mahadcelin ballaaran u jeediyo guddiyadii doorashooyinka ee heerarka kala duwan lahaa dadaalkii iyo dulqaadkii ay muujiyeen xilligii lagu guda jiray doorashada, taasoo keentay in doorashooyinka dalka si nabad ah ay ku soo idlaadaan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta xilka la wareegay, Xamse Cabdi Barre, wuxuuna ka mahad celiyey munaasabadani kooban ee halkan loogu qabtay, isagoona sidoo kale ugu mahad celiyey ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble muddadii uu dalka soo maamulayay, islamarkaana xaaladdii adkeed uu ka soo saaray dalka.
Runtii ra-iisul wasaare Xuseen Maxamed Xuseen Rooble wuxuu soo shaqeeyey xilli aada u adag oo dalkeenna ay ka jiraan khilaaf siyaasadeed oo dhib badan runtii, kaas oo qaatay muddo. Wuxuu dhaxlay aragtiyo kala duwan iyo dadkii siyaasada kala fogfog oo runtii markaas halis ku noqon karay degenaanshaha iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho. Xilligaas adag runtii dad fara badan oo laga yaabo inaan anu ku jiray waxaan u arkaynay inay aada uga adag tahay prime ministerka in uu handal gareeyo ama uu hago barnaamijkii doorashada ee runtii aadka loogu kala fogaa. Waxaan aada uga baqaynay inuu ku barbariiqdo oo asaga oo dhaawacyo badan qaba uu xilligan soo gaaro. Wayna dhici kartaa in xataa talagalku wax mararka qaarkood siyaabahaas uu ahaa, laakiin tusbaxaa yar ee uu haysta iyo ducooyinku waxay keeneen in uu Ilaahay ka samato bixiyo oo asagoo hero uu ka baxo galabta xafiiska.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, weliba gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa iyagu waxay ka hadleen munaasabadan maanta uu xilka kula wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre.
Si aynu uga baxno amni darrada, haddaynaan nabad noqon, ninka Norwejiyaanka iyo ereygu yidhi ee ahaa khayraadka dalkiina lama soo baxaysaan, waxay noqonaysaa inaynaan la soo bixin, sababtoo nabad baan kula soo bixi karnaa. Kolka sloganka Xasan Sheekh habeenkii halkanaynu joognay uu yidhi ee ahaa Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiisa baynu rabnaa, iyo habeenkii dhoweyd interviewgii laga qaaday prime ministerka oon dhegaystay ee isaguna ereyadiisii dhammaantood ay tusayeen, ina tusayeen inuu yahay hoggaan diyaar u ah Soomaali oo nabada oo heshiisa oo wada jirta in la arko.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan intii la soo shaqaysay oo maanta maaragtay la dhihi karo doorashada Ilaahay nagu guuleeyey, maanta maaragtay aan xilka kala wareegayn, la'aantooda lama gaarin sidii arrinta mar la mooday. Xeer waxaa la islaahataa ra-iisul wasaaraha naftirkiis hadda xilka ku cusub yahay, haddiiba helay dad doorashadaba diyaar u ahayn, hadduu ku lug daray asaga naftirkiis waa sii dheeraysana, waa joogaya la lahaa. Marka runtii markuu arkay khatarta soo socoto, go'aan wuxuu qaatay wadaniyad la geesanama leh. Ilaahay ha ku asturo. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay khaatamo sansiiyo. Waa nin dhallinyaro ah, waxaan u malaynayaa xilil Soomaaliyeed in dib ugu soo noqon doono.
Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.